Waxaa marka aad ii murjiyey runtii anigu hadda majaalis alqur'aan qisooyin fara badan iyo arrimo fara badanaan la kulanna oo aniga iyo khayr laha siiyey walaalkay Daaci Yaxya. Arrin aan la fajacnay ayaan aragnay. Arrintaas waxay tahay waa mas-uuliyadda ragga oo Ilaahay dusha ka saaray oo inay ilaaliyaan loo baahan yahay. Altaamatu alkubraa, qisada waxaan u soo qaatay maamo 35 jir ah ayaa meeshaan imtixaan kaga qaaday. Waxaan ku yidhi: "Akhri suurat alfaatixa." Wallaahi ikhwaani, ma garanayso, walciyaadu billaah. Ilmay haysataa, nin dhanaa mas-uul ka ah oo qada iyo quraac u kariso oo naagtiisa ay tahay, damihiisa kale uu iska lahaana wuu ka fushay, laakiin danteeda uma fulin. Ma weydiin weligiisa: "War waad tukanaysaa, maxaad akhrisaa? Ataxiyaadka aan kaa dhegaysto, madarase hebelaayo tag, wax baro, diinta Ilaahay wax ka baro, ilmahaada qur-aanka bar, faatixada iska sax, juscama baro." Weligeeda lama dhihin. Markaasaan WhatsAppka ugu duubay suurat alfaatixa. Hadal cajiibay igu tiri. Waxay igu tiri: "Sheekhow, dee salaadaydaaba halis ku jirtee, maqribkan waxaan ku tukanayaba ma garanaye, faatixada ha iga hilmaaman oo ii soo duub." Maanta ummaddeennii meeshaasay maraysaa. Culimmadii arrimahaas inay ka hadasho iyo dadkan jahliga in laga saara la rabayna ayakaaba ishaystaba. Waxaan isku haysanaa bisinka kor u qaad, maxaa hoos ugu akhrinaysaa iyo maxaad kor ugu qaaday? Dacwadu meeshaasay ka taagan tahay oo masaa'il farciya ah. Ummaddiina faatixadii ma yaqaanaan oo salaad la'aanaa ku dhacday, ma tukan karaan, waxay ku tukadaan ma hayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaas marka laga dhiidhiyo, ha loo istaago dumarkaasi, garab weyn in lagu siiyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.